Horta adduunka hadda wuxuu iska galay xaalad dagaal si guud. Dadka qaybna waxayba hadal hayaan in la oran karo waa dagaalka saddexaad ee adduunka. Marka meelaha hadda ama lagu tijaabiyey ama sida tooska loogu isticmaalay AI-ga inuu ka qayb qaato dagaalada, waxaan kusoo goobi karnaa saddex meelood oo waaweyn. Meesha ugu horreysa waa Ukraine, oo dagaalka iyaga iyo Ruush ka dhexeeya awoodda oo aan isla ekayn darteed ay ku khasabtay duruuftu Ukraine in ay isticmaasho drones ama diyaaradahan ayagu iswada, kuwaas oo lagu xiro. Weliba ayagu waxay ka bilaabeen marka hore inay diyaarado kuwii caadiga, droneska caadiga ahaa, waxyaalaha madaniga loo isticmaali jiray, inay ku xiraan wax qarxa ama gantaal, kadibna ay u diraan frontlineka si ay ugu beegsadaan cadowga ay la dagaalamayaan. Tii ayada ahayd iyo dowladda Maraykanka oo ayagana ka saaciday inay barnaamijkoodii Maven AI-ga ah inay ku tijaabiso halkaas, waxay ka saaciday inay fil aakhir horumariyaan barnaamijka isaga ahaa, taasoo keentay in tusaale ahaan hadda sanad 2025-kii 240,000 oo khasaare ah, dhimasho iyo dhaawac isugu jira, oo ay u geysteen ciidamada Ukraine, ay u geysteen ciidanka Ruushka. Dhammaantood waxaa lagu qaatay, waxa qaaday ama sameeyey drones bay ahaayeen. Yani 240,000 oo khasaare in lagu geystay drones sanadka 2025-ka Ukraine xaqiijisay. Sidoo kale isla sanadkan hadda aan ku jirno oo weli ay socoto mataqaana dagaalkii uu socdo, khasaarihiisa uu socdo, bisha hadda March oo kale iyadana waxaa la xaqiijiyay hadaf kaloo ah in ilaa 35,000 oo khasaare ah oo ciidanka Ukraine ay gaarsiiyeen ciidanka Ruushka, in 96% ka mid ah 35-taas kun ee khasaare in wixii lagu fuliyay ay ahaayeen drones ama iyagu iswada ama mataqaana la controlayo. Marka waa tafro weyn ama isbedel weyn oo ku dhacay xagga awoodda, waana arrin ay markii dambe ictimaaday Ukraine si ay uga qaalib noqoto ama ay uga adkaato awoodda aan isku dheelitirnayn ee ay wajahayeen markii loo eego Ruushka oo ka awood badan. Waxaana madaxweynaha hadda Ukraine Zelensky uu badejiyey hadaf ah, tusaale ahaan, in ay rabaan inay xaqiijiyaan 50,000 oo khasaara inay u geysan karaan ciidanka Ruushka ayagoo adeegsanaya drone iyo nidaamyadan hubka ee iswadaha ama madaxa bannaan. Marka hadda waxyaalaha ay ku guuleysteen, tusaale haddii lasoo qaato, waxaa kamid ah drone ay isticmaaleen oo la yihahdo hadda ama dronada ugu casrisan hadda isticmaalaan, waxaa kamid mid la yihahdo Martians. Martianskaas waa diyaarad drone ah oo hadda la hormariyey oo ayaga ay dhisteen. Waxaana sheegnay marka hore inay kasoo bilaabeen in kuwii caadiga oo madaniga ahaa ay wax qarxa ku xiraan, haddana waxay gaareen heer ayagu ay horumariyaan, hataa Maraykanka ay hadda dhahaan annaga kaa saacidi karna sida droneska loo sameeyo, mataqaana haddii aan lahayd kuwa ayagu kaligood iswadaya iyo haddii aan lahayd kuwa la controliyaba. Marka diyaaraddan hadda Martian tusaale ahaan, diyaarad waxa weeye ku socon karta, drone waxay ku socon karaa 300 kilometer saacadiiba. Waxayna awood u leedahay in ay haddii markay targetkeeda hesho, uma baahna xataa in mataqaana signal uu ku sixirnaado ama lama jam garayn karo. Calaa tuul markay targetka hesho, waxay awood u leedahay inay sii wado, dhamaystirto oo ay isticmaasho datadii ku jirtay, maxaa yeelay barnaamij AI bay ku hubaysan tahay oo u sahlaya inay markay xataa soconayso ama ay mushaaxayso hawada in ay ku mushaaxdo iyadoo isticmaalaysa macluumaadkii dhulka ee la siiyey, iyadoo aqoonsanaysa computer vision wax iyadoo isticmaalaysa, halkii ay u baahnaan lahayd in ama GPS ku xirnaato oo isticmaasho ama radio ay ku xirnaato oo mataqaana qofkii controlayay ay ku xirnaato. Marka taasna waa meelahii awal u beegsan jiray jammingka wax loo yaqaan ama khalkhalgelinta. Waxaan naqaanaa masalan ciidanka marka drone lagu soo weeraro ciidanka, masalan ciidanka Ukraine hadday isticmaalayaan drone inay ku weeraraan ciidanka Ruushka, ciidanka Ruushkana wuxuu horumariyey teknolojiyad uu ku jam garayn karo ama ku khalkhalgelin karo signalka dronetaas si aanay usoo mataqaanaa hawsha howlgalkeeda u fulinin. Tii ayada ahaydna waa laga gudbay. Hadda waxaa la marayaa in inta barnaamij AI lagu hubeeyo droneta, ay mar haddiiba ay mataqaanaa targetkeedii ay iyadu.